Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Doonayno maanta inaynu idiinsoo gudbinno oo Isniina, taariikhdu ay tahay 9-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijka qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: xalay mar kale ayaa lagu kala cararay mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, kadib markii ay lagu soo weeraray gantaalo ka yimid mar kale iyana magaalada Gaza. Waa tahay, waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan weerarkaasi iyo sida uu u dhacay, iyadoo bishii 12aad dagaal ay ka wado Israa'iil Gaza, haddana muqaawamada Falastiiniyiintu weli ay awood u leeyihiin inay gantaalo ku weerari karaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo weerar ku qaaday xarun khatar weyn ay kasoo socotay, sida warbaahinteeda ay leeyihiin, oo ku taalla gudaha Suuriya. Iiraan oo arrintaa iyana ka jawaabtay. Waxaa la rumaysan yahay in goobta ay ku sugnaayeen saraakiil sare oo ka tirsan Iiraan. Haddaba Iiraan intii ay sugaysay argoosiga mayada, haddana mar kale lagu dhuftay. Sheeko kale oo xiise leh oo arrintaa ku saabsan barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saake mar kale xaafado ka tirsan Daanta Galbeed oo ciidanka Israa'iil ay kusoo laabteen. Xabadda ayaa socota, dhagaha layska garaacayaa mar kale dhallinyaradii hubaysnayd iyo ciidamadii Israa'iil ee soo galay deegaanka Tuulkaram. Qorshe cusub oo Maraykanka ay wadaan oo la doonayo ergo ka socota Midowda Yurub in lagu wareejiyo macbarka Rafax ee xuduudda Gaza iyo Masar. Haddaba arrintaasu siday u aqbali doonaan Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta? Dhammaan qodobadaasi oo ah kuwii ugu dambeeyay ee soo kordhaa tan iyo intaynu kala maqnayn barnaamijyadeennii shalay kadib, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii wararee soo kordhana waanu isla socon doonaa. Soo gudbinayno barnaamijka subaxnimo. Qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa: xalay mar kale ayaa lagu kala cararay mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, iyadoo warbaahinta Israa'iil ilaa saakay ay ka hadlayaan sababta ay ku dhici karto in weli gantaalo ay kasoo dhici karaan Gaza. Waxay leeyihiin ciidankeena wuxuu ka dagaalamayaa halkaas muddo 12 maalmood ee 12 bilooda, bishii 12aad ayaa maaragtay gashay. Sidee ku dhici kartaa in ciidamada intaas leeg iyo hubkii intaas leeka iyo wixii nafa oo intaa a ku bixinay in weli reer Gaza ay awood u leeyihiin inay magaalooyinkeena soo gaaraan? Markay u baahdaan godadkay kala soo baxaan, meeshay rabaanay ku ridaan, Casqalaan iyo Talaabiib iyo meeshay rabaanay duqeynayaan. Marka waxay leeyihiin khubarada dadka wax falanqeynayaa, waxyaabaha waxay ka mid tahay mucjisaadka ah ee hadda la arkay ay ka mid tahay mucjisooyinka dagaalka wax la yidhaha lagu bartay Gaza. Intaas dad dagaalamaya oo hub meel usoo maro aanay jirin, saanad la ogyahay meelay uga soo gasho aan jirin, cid kaalmaynaysa aan jirin, wax ku cusub waaya leeyahay nidaamka cusub ee dagaalka. Hal sano jabhad meel degan. Weliba kaaga sii daran, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dagaalkan intuusan dhicin ka hor dhowr iyo toban sannadood Gaza way go'doonsanayd, looma ogoleen wax kasta inay geli karaan, ka bixi karaan, go'doonay ahayd. Xataa haddii la dhihi lahaa 20 sano ka hor dagaalkan ayay go'doonsanayd, 20 iyadoo go'doonsanayd hal sanay dagaalamaysaa. Sidee waxu jiraan alle waxu kan waa bani aadan miyaa mise dad kalaa nala dagaalamaya? Yuhuudi waa qaylinaysaa. Haddaba jawiga xalay siduu ahaa magaalada Casqalaan oo gantaalo laga soo riday ee Gaza lagu weeraray ayaa wuxuu isbedelay mar qura jawigii. Waa tahay, Marka waxyaabaha la yaab kale ka mid taha leeyahay mucjizaatul xarbi ay yidhaahdeen. Waxa waaye Yuhuuddii qaar ka mid ah ayaa waxay leeyihiin Gaza waxaa ka socda mucjizaatul xarbi. Waxa la yidhaha meel aan 20 sano go'doominay oo wax geli kara wax ka bixi kara male aan nidhi, hal sano dadkaasi inay nala dagaalamaan oo hubku sidiisu ay u haystaan oo gantaaluhu ay sidoodii u ahaadaan, dee wax kalaa meesha ka jiray leeyihin. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo weerarkii xalay lagu qaaday magaalada Casqalaan wax ka qoray. Haddaba Aljaziira waxay leedahay muqaawamada Falastiiniyiinta xalay oo Axad ahayd gelinkii dambe ee shalay waaye magaalada Casqalaan waxay ku weerareen sawaariikh, gantaalo waayay ku weerareen. Marka waxaa la sheegayaa in gantaalahaasu ay maaragtay ka yimaadeen dhanka marinka Gaza, iyadoo looga jawaabayo, sida muqaawamadu ay sheegeen, weeraro shalay Israa'iil ay ku qaaday Gaza, kuwaasoo 15 qof oo Falastiiniyiina ay ku shahiideen. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen laba gantaal in ay ka soo dhacday marinka Gaza, kuwaasoo lagu soo weeraray magaalada weyn ee layidhaahdo Casqalaan. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay yidhaahdeen labada gantaal mid ka mid ah waa ka hortagnay, halka kan kalena ay sheegeen in uu ku dhacay dhanka badda. Laakiin warkaas ka duwan ayaa imaanaya. Dhanka kale waxaa la sheegayaa dhawaqa digniinta in xoog looga maqlay dhinaca koonfureed ee Casqalaan. Warbixinno ay warbaahinta Israa'iil helayso waxay sheegayaan in qarax weyn laga maqlay magaalada Casqalaan kadib markii gantaaluhu ay ka yimaadeen dhanka Gaza. U fiirsada, waxyaabo badanaa isku dhex jira. Waxay leeyihiin gantaalaha labay ahaayeen keliya, waxay ka soo dhaceen Gaza. Mid gantaalaa ka horgeynay, waa qarxinay, midna badduu ku dhacay dheh. Ciidankaasaas dhacay. Warbaahintu laakiin waxay leeyihiin warkaas ka duwanahaynaa, ciidanka waa beentood. Gantaalaha markay soo dhaceen oo ka yimaadeen Gaza, qarax weyna magaalada gudaheeda laga maqlay. Gantaalaa adeegtay meesha ku dhacay, wuxuu geystaba ciidanku laakiin way qarinayaan ay leeyihiin. Midda kale, dhawaqa aad maqlayseen aan laga maqlay magaaladoo dhan, dadkii waa argagaxeen. Sidee wuxu jira? Xaggeena looga yimid? Gaza la waayalin. Awal waxay u malaynayeen dadka Gaza inay tabar beeshay oo eber tahayo, waxyaabaha waaweyn ka baqay. Iiraan timaana soo aaday, sidee wuxuu jira? War Iiraan maaha, Gaza, Gaza, Gaza weli aan dagaalamaysa oo saas samaynaysaa leeyahy. Waayahay, qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena ugu horeeya maanta barnaamijyada aan idiin soo gudbinayno waxaynu kaga hadlaynaa Jimcihii lasoo dhaafay way iskaga baxeen Tuul Karam iyo Janiin iyo ciidanka Israa'iil way ka baxeen. Waxaan horey idinkugu yeedhi, nimankanu markay cabaar dagaalamaan waa soo nasanaynaa ay dhahaan. Dagaalku sidiisaba cabaar markii jilbaha laysu aasto, nagti layska geliyo, waa cararayaan, waa dabeecadood. Gaza xataa waa saas. Hadda haddii la yidhaha waxay weerareen Khan Yunis ay galeen, waa u tirinaya bas dhowr maalmood kadib waa daalayaan, waa baxayaan. Waxaa maqlaya way dureersadeen, way israaceen, waa baxeen, waa maqlaysiin meelaha maqlaysiin. Marka nimanka dadka falaqeeyaashu waxay leeyihiin kuwaan dagaal toosa jilbaha haddii laysu aasto wadna ay ku joogaan ma jirto. Waxay tuuri karaanay tuuraan, waxay qabucinayaan. Kadib waxay leeyihiin, hadda ka hor waxay yidhahdeen waa soo nasanaynahay meesha banooni maa la dheelaa, macnaha kambiyadii miya, half cambi miya, macnaha qaybtii hore markay dhammaato kubadda cagta waa lasoo nastaa, kadib ay ciyaartooyda soo laabtaan, garoonka soo galaan. Marka nasiinadii bay aadeen. Hadda marka maanta sidii loo joogay aroortii saakay, mar kale haddana waxaa la arkay iyagoo soo galaya xaafado ka tirsan Tuul Karam. Hadda wiilashii waa joogaan, shalay jilbaha u aast, hadda way socotaa. Marka baashii waa laysku kilkilayaa, nagtaa laysku hayaa. Haddaba marka aan idintusoo warbixinadii ugu dambeeyay soo kordhay goor dhoweyd, waxaan leeyahay wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta rasmiga ee layidhaahdo Wafaa waxay sheegtay in koox ka tirsan aaliyaadka ama baabuurta gaashaaman ee ciidamada Israa'iil oo ay la socdaan makiinadaha cagafka ah oo ciidanku ay wataan Noocyada culculus ah weliba ayaa waxay xoog ku soo galeen xaafado ka tirsan Tuul Karam oo markaa dhanka galbeed ah. Haddaba waxaa la sheegayaa in ay bilaabeen inay qaar ka mida guryaha burburiyaan oo ay dumiyaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa diyaaradaha duuliya la-aanta ah inay dul heehaabayaan goobaha ay doonayaan inay howlgallada ka fuliyaan si ay u basaasaan oo ay warbixinno ugu gudbiyaan ciidanka. Haddaba meelaha ay soo galeen waxaa ka mid ah kaamka la yidhaahdo Balata oo ku yaala shar dhinaca bari ee Nablus, waxaana la sheegayaa in halkaa ay ka bilowdeen iska horimaadyo aada u culus oo dhex maraya muqaawamada Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil, oo markaa dagaal aada u culus uu hadda ka dhacayo xaafadahaas. Waa kaas soo galeen diyaarado, wax walbay soo qaadanayaan, maalmay joogayaan, haddana waa laabanayaan. Marka hadda sheekada waa cusubtahay, nagtaa laysku hayaa, laakiin waxay leeyihiin Aljaziira waxay leedahay baashu si fiicana laysugu garaacayaa oo dhagaha layska garaacayaa meeshaas. Marka si fiicanay hawsha uga socotaa. Waayahay, qodobka saddexaad ama warka saddexaad ee barnaamijkeena ugu horeeya maanta Isniina ayaan u gudbaynaa, iyadoo ay noo soo socoto sheeko cajiiba: Israa'iil oo weerar ku qaaday gudaha Suuriya, la rumaysan yahay meesha la weeraray Iiraaniyiin saraakiila inay joogeen. Marka Iiraan sida looga sugayay argosi mar kalaa nagti laga geliyay leeyihiin dadka wax falanqeeya qaarkood. Marka Iiraan marka xaalkeedu halkaa marka ma wanaagsanay leeyihiin. Marka sheekadaasoo dhammaystiran qaybta dambaan ugu tegi doonaa, laakiin marka waxaan gelaynaa waa tahay marka haddaba marka waxaan gelaynaa macalinka weyn waxaa leeyahay qorshe cusub uu keenay macbar Rafax in ergo ka socota Midowga Yurub la geeyo, macnaha korjoogayaal Midooda Yuruba in la geeyo, Israa'iil la ogoleysiiyo, Masar la ogoleysiiyo, la yidhaahdo ergadaasu waxay ka shaqayn doonaan, waxay ka shaqaynayaan sidii macbarkaas dhibaatooyinka gudaha Gaza ka jira ay wax uga qaban lahaayeen, dadka ku dhaawacmay Gaza oo maaragtay meel laga bixiya la waayey in halkaa loo fududeeyo, in Masar lasoo geliyo oo halkaa lagu daweeyo. Marka waa kaarto cusub oo waxaa leeyahay macalinka weyn uu ka shaqaynayo. Masar marka way diiday, waxay tiri sheekadaas suuragal ma ah, annagu hal mid keliyaan ogolaanaynaa, waxaan ogolaanaynaa maamulka Falastiiniyiinta inay yimaadaan, cidaan Falastiin ahayn meeshaan ma imaan karto. Haddii aa u diideen Xamaas inay timaado oo markii hore joogtay, hay Falastiiniyiinta kale hala keenay taagan tahay. Xamaas waxay taagan yihiin meeshaan wuxuu yimaada annagu waa noo cadow, wuxuu raba ha ahaado. Marka nimankii marka waxay rabaan marka hadda siyaasadii macalinka weyn uu usoo dhiibay inay Carabtii ka gadaan. Midowga Yuruba hawshaa loo soo diray inay meeshaa marka degaan oo iyagu hawshaa maaragtay Israa'iil kala wareegaan. Ninka marka siyaasadda arrimaha dibadda ugu sarreeya Midowga Yurub, Josep Borrell la yidhahdaa, wuxuu joogaa marka hadda Bariga Dhexe, magaalada Qaahira, dalka Masar uu joogaa. Shir marka waxaa dhici doona shirka wasiirada Jaamacadda Carabta. Marka wuxuu rabaa shirkaas inuu ka qayb galo maantay aan u malaynaa. Shirkaa markuu ka qayb galo inuu sharaxo marka qorshaha Yurub ay rabto inay maaragtay Gaza maxay kasoo doonay leeyiin. Dadka falanqeeyaasha waxay leeyiin Yurub maxaa ka galay Rafax? Rafax iyada Israa'iil ma aha, dadka Ishaya ma aha. Hadday caawimayso dee hawl kale ha u caamintee, laakiin kormeerayaalaan soo diraynaa, Rafaxaan joogaynaa, maxaa ka galay leeyihin. Carabtii waa qeylinaysaa. Marka sheekooyin la yaab laha mar walba aada maqli doontaa. Waa dhagrada maarata, waa laisdhagraaya meeshaan. Siyaasaddu sideedaba waa lugooyo iyo dhagar. Haddii khiyaanada lagugu helo waa lagu jallaafi, dhulkaa taallaa. Marka nimankaanu hadda marka qorshahaasay la soo baxeen. Alcarabiya waxay qoraysaa masalada ku saabsan in kormeerayaal xuduudda Gaza iyo Masar u dhaxaysa, macbarka Rafax, maaragtay arrintaa in maaragtay laga shaqaynayo. Haddaba marka waxaa leeyahay waxaa jira wadahadallo ku saabsan xabad joojin in laga sameeyo marinka Gaza oo aada dhibaato xoog leh ay uga soo gaartay dagaalada.
Haddaba wakiilka arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub iyo amniga, ninka la yidhaahdo Josep Borrell, ayaa wuxuu sheegay in Midowga Yurub ay wadaan wadahadallo ku saabsan sidii ergo ka socota Midowga Yurub ay u tegi lahayd xuduudka Masar iyo Gaza. Haddaba arrintaa marka waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa, uu ku leeyahay, dadka reer Gaza ee dhibaatadu ay kasoo gaartay howlgallada iyo dagaalada Israa'iil ay ka wado halkaas oo ku dhaawacmay, si markaa ay u helaan daryeel caafimaad oo Masar dhankeeda ay usoo galaan. Haddaba Borrell waxaa la sheegayaa mar uu waraysi siiyey joornaalka la yidhaahdo El Mundo ee kasoo baxa waddanka Spain in uu ka qaybgeli doono kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira maanta ka dhacaya, si markaa arrintaa ay ugala munaashaqoodaan. U fiirsada, wuu imaana wasiirada arrimaha dibadda Carabta. Marka wuxuu u sheegaa sheeko ku saabsan, wuxuu dhahayaa: "Waxaan rabaa, maaragtay, inaan arrintaa, maaragtay, erge keenno meeshaan." Marka sheekadaasu kolley idinkuna fakar iyo aragti wixii aad ka qabtaan waa sheegi kartaa. Marka waa adduunyada waxaa ka socda isgaadgaad waxa la yidhaahdo.